Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. In sha allahu tacaala kelimadeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa mowduucii hore socday wax ka duwan. Mowduucii aan ka hadlaynay ducada iyo aadaabteeda iyo waxaan u malaynaa si fiicanna looga dhargay, wax badanna waa la ducaystay, ducada Allah noo aqbalo. Intaa wixii dheer marka un kitaabo ku saabsan ducooyinka soo arooray oo nebiga ka soo arooray sala allahu calay wasalam in la akhriyo ayay u baahan tahay. Kuwaana insha allah bacda Ramadaan ayaa warkeeda lasoo sheegi doonaa. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa zakaatulfidriga. Bishaan aakhirkeeda, dhammaadkeeda, waxaa jira waxyaalo badan oo waajibaado in la ogaado u baahan. Waxaa ugu horeeya waajibaadkaas, waxaa la bixiyaa zako la yidhaha zakaatulfidri, culammada qaarna ay ku magacaabaan zakaatulbadan. Zakaatulfidri waxaa loo yidhi afurka ayay la socotaa. In marka qofku cilmi uu ogaado oo wax ka ogaado zakaatulfidriga, maxaa kaaga waajiba, maxaa bixinee, yaad siinee, waqtigee bixinee, waa laga maarmaan. Culammaduna waxay dhahaan afdalu lcilmi cilmu lxaali ama cilmu lwaqti. Cilmi waxaa u fadli badan markaa midka la taagan yahay qofku uu u baahan yahay. Sakaatulfidriga sida mashhuurka ah culimmada agtooda waxaa la waajibiyey sida ramadaankaba loo waajibiyey sanadkii labaad ee hijiriyada. Sakaatulfidrigu soonka waxay u tahay sida sujuudu sahwigu salaada ay u tahay oo kale. Alwakiic ibnu Jaraax wuxuu leeyahay zakaatulfidri lishahri ramadaana ka sajdati sahwi lisalaa. Salaadda markii waswaas galo ama nuqsaani gasho, sida sujuud sahwi loogu kabo ayaa soonkana waxaa lagu kabaa wixii nuqsaanoo dhexdiisa ka dhacay sakaatulfidriga bixinteeda. Sakaatulfidriga xukunkeedu muxuu yahay? Ma wax iska caadi ah oo maaragtay qofna uu iska bixin karo, qofna iska dhaafi karo miya? Ilaa dadka in badan oo ka mid a waxaa arkaysaa dharka ciidda, maalmaha ciidda lacagaha la isticmaalayo, waxaasoo dhan dadku waa diyaarsanayaan. Laakiin waxaa macquula sakaatulfidrigii inaysama dadku u diyaargaroobinoo ay iska fududaystaan. Sakaatulfidriga marka xukunkeedu muxuu yahay? Sakaatulfidriga xukunkeedu waa farad waajiba wey oo qofkii ka taga uu dambaabayo. Waxaana u daliila xadiidka Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma fi saxiixayn uu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, Cabdullaahi bni Cumar uu leeyahay: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan. Rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay zakaatulfidriga bisha Ramadaan la bixiyo saacan min tamrin, saac timira, aw saacan min shaciirin, ama saac shaciir ah, haadi wey, calaa kulli xurin, mid kasta oo xor ah korkiisa ayuu ku farad yeelay, aw cabdin, ama addoon ah, dakarin, lab ah, ow unhaa, dhadig ah, laakiin min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Zakaatulfitri marka waxaa laga rabaa qof kasta oo muslim ah, xor iyo addoon midkuu raba ha ahaado, sagiir iyo kabiir midkuu raba ha ahaado, lab iyo dhadig miduu raba ha ahaado. Xitaa qofkii aan soonka ramadaanka soo soomin oo ama uu ka dhacay ama cudurdaar uga tegey oo cudurdaar kale uu haystay, waa laga rabaa sakaatulfidri. Xadiiskaana caddaynaya calaa kulli xurin ayuu nebigu leeyahy sal ly slam, ayuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu nebigu ku farad yeelay calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa ayuu ku farad yeelay min almuslimiina. Marka waxaa shardiga qofku inuu muslim yahay. Canuga yar waa ku waajibaysaa, canuga yarka oo umusha ku jira sakaatulfidriga waa laga bixinaya.
Xikmat lwujuub marka, xikmadda sakaatulfidriga loo waajibiyey maxay tahay? Nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam sida ku sugan xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas. Nabigu wuxuu leeyahay, Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay: farada rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfidri, rasuulka Ilaahay wuxuu waajibiyey sakaatulfidriga duhratan lisaa'imi, si qofka sooman looga dahiro min allagwi waalrafathi, lagwigii dhaadhici, waxyaalihii qofka ka dhacdhacay oo dunuubta ah, iyo rafadkii. Wa ducmatan lilmasaakiin. Rafadku marka badanaa waa waxyaalaha ku saabsan lahaasawga dumarka iyo waxyaalaha noocaas oo soonka aan burin ee qofka ka dhacay wey. Wa ducmatan lilmasaakiin, iyo waxaa kaloo loo jideeyey in lagu quudiyo masaakiinta maalinta. Islaamku wuxuu aad u ilaaliyaa dadka quluubtoodu inay wada jirto. Dadka haddii qaarna faraxsan yahay maalinta ciidayo, qaarna uu noloshii la'yahay, waxa weye dadka ma wada faraxsanaanayaan. Si marka loo wada faraxsanaado ayaa dadkii masaakiinta waxaa la yidhi waxa la siiyo oo ayaguna dab kaa shiteen oo dhankooda ha ka farxeen. Goormay waajibtaa? Waa muhim si fiican loo ogaado. Sakaatulfidriga laba waqti bay leedahay: waqtuljawaaz iyo waqtulwujuub. Macnaa waqti ay bannaan tahay qofku inuu baxsho iyo waqti qofku inuu dhaafo aan la rabine waajib ay tahay oo la rabo waqtigaas dhexdiisa inuu ku bixiyo. Waqtuljawaaska culimmadu waxay ku sheegaan maalinta ciidda 2 maalmood ka hor Ramadaankii dhexdiisa qofka inuu bixiyo sida soo aroortay. Bal madhabka Shaaficigu asagu waa uu furan yahay min awali Ramadaan, Ramadaanka bilowgiisu qofka bixin karaa, way u bannaan tahay. Laakiin wakhtiga ay waajibayso waa waqtigee? Alimaamu Nawawi Minhaajka wuxuu leeyahay: tajibu biawali leylati alciidi fi ladhari. Macnaa sida madhabka adharka ku ah, habeenka ciidda awalkeeda bay waajibaysaa. Maalinta ugu dambayda Ramadaan qoraxda markay dhacdo, habeenkaas waa ciid soo maaha? Habeenkaas bay waajibaysaa, habeenkaas ayay waajibaysaa. Habeenkaas marka fatukhraju, wuxuu yidhi, canman maata bacda alguruubi. Marka hadday habeenkaas waajibtay, qofkii qoraxdu markay dhacday kadib habeenka, habeenkii ciidda qoraxdu markay dhacday kadib, habeenkaas qofkii dhinta qoraxdu markay dhacday kadib waa laga bixinayaa. Maxaa yeelay waqtigii wujuubkuu soo galay soo maha. Duuna man wulida, laakiin qofkii dhasha qoraxdu markay dhacday kadib, qofkii dhasha kaas wuxuu leeyahay asaga laga bixin maayo. Matalan canug baa habeenkii ciidda kuu dhashay ama subaxdii ciidduu kuu dhashay, wuxuu leeyahay waajib kuma aha, sida madhabka Shaaficiga uu qabo wey. Laakiin madaahib kale waxay leeyihiin qofka waxay ku waajibaysaa maalinta ciidda fajarkeeda. Wujuubkaas marka wuxuu soconayaa ilaa salaada laga gaaro. Marka ilaa salaada laga gaaro waa inuu qofku iska bixiyaa. Wayusanu anlaa tu'ahara can salaatihi. Warka wali Imaam Nawawi wato, wuxuu le waxaa sunno ah qofku inuusan zakada sakaatulfidriga bixiddeeda inuusan salaadiisa kadib marin, salaada ka hor waa inuu bixiyaa. Wayaxrumu ta'khiiruhaa can yowmihi. Waxaa kaloo xaaraama buu leeyahay maalinta ciidda inuu kadib mariyo. Madhabka Shaaficigu marka asagu waxyaalaha oo madhabta kale qaarkood uga duwan waxaa ka mid a, asagu wuxuu madhabka Shaaficigu qabaa salaada ka hor in la baxsho inay sunno tahay, oo wuxuu leeyahay qofka haddii salaada ka hor ay u suurtoobi weydo, salaada kadibna waa bixin karaa. Laakiin ayagu waxay leeyihin waa inuu maalinta ciidda dhexdeeda ku baxshaa. Waxaa xaaraama bay leeyihin maalinta ciidda inuu kadib dhigo. Hadduu kadib dhigana waa soo qallaynaya, inuu soo qalleeyo ayaa laga raboonayaa bay leeyihiin. Yay ku waajibaysaa marka sakaatulfidri? Marka waktigeeda waa aragnay, waa in waktiga marka aada loo ilaashadaa. Marka weliba qofku uu ku dadaalaa salaada ka horna uu iska bixiyo. Maxaa yeele culamada qaar waxay leeyihiin salaada kadib qofka ma ka ansaxayso. Marka salaada ka hor qofku waa inuu iska bixiyaa Oo ayada uu xoog iska saaraa. Haddaadan marka diyaargarowgaaga iyo xilliga fiicanoo aadan ku aadisan karinna, haddaba iska sii bixi. Haddaba way kuu bannaan tahaye, iska sii bixi. Ayib, yay ku waajibaysaa? Yaa laga rabaa zakaatu lfitri? Waa soo sheegnay, calaa kulli muslimin xurin aw cabdin dakarin aw unthaa qaadirin waqta alwujuub. Qofkaas ay ku waajibayso oo muslimka oo xorta ah ama addoonka ah ama labka ama dhadiga ah, waa inuu awoodaa waqtiwujuubka, waqtiga uu bixinayo, waqtiga ay waajibayso waa inuu awoodaa. Masalan, habeenkaas ciidda qoraxdu markay dhacaysay adigoo awoodo iska bixin kara, yaa waqtigaas waa inay kugu waajibtay. Awoodda maxay tahay marka la sheegayo? Awoodda waxaa loola jeedaa qofka, qof allaala qofkii quudkiisa wuxuu cunayo iyo dadka nafaqadoodu ay waajib ku tahay waxay cunayaan habeenka ciidda iyo maalintaas, qofkii uu ka soo haro wax uu bixin karo, qofkaas waa awoodaa. Ogow, qofkii maalinta ciidda iyo habeenkaas ciidda dadkiisu iyo asaga iyo dadkii uu nafaqadoodu waajibka ay ku ahayd waxay cuni lahaayeen wax uga soo haraan oo bixin karo, qofkaasi waa awoodaa, waa ku waajibtay. Meeshaa marka waxaa ka fahmaysaa dadka qaar oo caamada ah dhib badan bay iska qabaan, ayagoo masaakiina ooba waxbaba aysan ku waajibin oo xilligii wujuubka waxba aysan ku waajibin, waqti wujuubka asagoo awoodinba qofkan ayaa maalintii dad baa raashin badan siiyey, jawaano raashina baa la siiyey. Qofkaasi marka ma waxaa la leeyahay waa kugu waajibtay adigana bixi miyaa la leeyahay? Maya, qofkaas maba ku waajibin. Markay waajibaysa waqtiga waqti wujuubka qofkaani qaadir maba ahayn, maba awoodinba. Hadduu gadaal qaadir ka noqdo marka waxba lagama rabo, wax laga rabo qofkaa lama arka wey, wixiisa ha iska haysto. Sidoo kale qofka fidradiisu waajib bay ku tahay. Waxaa kaloo fidradoodu waajib ay kugu tahay dadka inaad nafaqaydo ay waajib kugu tahay. Arrinkaas waa in la kala ogaadaa. Dadka aad bay u weydiiyaan, dadna nafaqadooda waajib kugu ah, dadna waajib kuguma ah. Dadka nafaqadooda waajibka ay kugu tahay saddex sababood bay waajib kugu noqon kartaa. Addoonkaagii inuu yahay, imaa bimilkin, adaa iska leh, waa addoonkaagii, nafaqadiisu waajib bay kugu tahay. Ama qaraabanimadeeda nafaqadiisu kugu waajibtay, sida maalan waxaa weeye waalidkaa ku dhalay, asalkaagii iyo faracaagii, ilmahaagii waxba aan haysan, ama yaryar ama waaweynoo waxba aan haysan. Dadkaas marka iyagana nafaqadoodu hadday waajibba kugu noqotay, zakaatu fitrigooda asagoo waajib kugu yahay. Halkaa marka waxaa ku baxaya qof weynoo magaaladiisa ka qaraabto oo adiga gurigaaga ka afura, yaa qaraabana kula ah, afurkuu kula afurayana uusan waajibka kugu ahayn, ee un tadawuc iyo qofkaani qaraaba xariirin ay ka ahayd, sakaatu fitrkiisa waajib kuguma ah, laakiin waa ka bixin kartaa, waad ka bixin kartaa. Ma la fahmo? Qofka sakaatu fitrigiisa uu kugu waajibayo waa qofka nafaqadiisu waajibka ay kugu tahay. Ama nafaqada qofku waxay waajib kugu noqon kartaa nikaax, xaaskaagii oo kale. Xaaskaaga sakaatu fitrigeeda adaa lagaa rabaa, waajib bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay. Ayib, intii nafaqadeedu waajib kugu tahay, zakaatu fitrigeeduna waajib bay kugu noqonaysaa. Ayib, masalo kaloo ayadana waxaa jirta, qofkii masalan wuxuu helay ilaa qadarkii la bixinayay wax ka yar ayuu qofkii helay. Waxuu imaan doonaa qadarka la bixinayo inuu yahay saac. Marka maadaama awood la sheegay, qofku hadduu awoodo wixii la bixinaya wax ka yar, masalan 2 kiilo iyo baraa qofkii laga bixinayay, qofkan 1 kiilo heli karaa. Maxaa la leeyahay? Fuqahadu waxay leeyihiin qofkaasi waa inuu bixiyaa intaas uu haysto. Limaada? Muxaafadatan cala alwaajibi biqadri alimkaani. Soo Ilaahay ma dhihin fattaquu llaha ma stadactum? Qofku marka waajibka Ilaahay saaray intuu awoodo Ayuu xifdinaya ninkaa marka 1 kiilo awooday, kiiladaasuu bixinaya. Masalo kaloo iyadana waxaa jirta, qof baa masalan wuxuu helay, dad badan baa kugu waajibaya zakaatulfitr inaad ka bixiso ay ahayd, adiga, carruurtaadii, xaaskaagii, aabbaha iyo hooyada. Laakiin waxa aa heli karto ood bixin karto dadka qaaray ka bixin karaan mooye, dadkao dhan kama bixin karaan. Masalan 10 waxaa lagaa rabay inaad bixido 10 kiilo, 15 kiilo, intaasoo qofaa ka bixisaa lagaa raba, laakiin adiga waxaad heli kartaa 5 kiilo ama 6 kiilo. Maxaa samaynaya marka? Waxaa qofku uu samaynayaa horta kow naftiisuu ka bilaabaya. Horta naftaadaa ka bixinaya, dadka waa kala horreeya, iyadana masalo muhima wey. Naftaada ugu horeysa, yaa ku xiga? Xaaskaagaa kugu xiga, xaaskaaga ayaa kugu xiga. Marka la joogo baabkan iyo baabunafaqaadka iyo waa arki doonaa haddii fiqiga la akhriyo, xaasku way ka horeysaa meelo badan. Kadib waxaa ku xiga waladkaagii, canugaagii yaraaboo sakiirkaabaa ku xiga. Kadib waxaa ku xiga aabbaa ku xiga, hooyaa ku xigta, canugaagii weynaabaa ugu dambeeya. Meesha marka waxaa arkaysaa aabba oo hooyo ka horreeya. Marka la joogo baabu zakaati alfitri, haddii waxa ahayso aysan ku wada filnayn, dadku say u kala horreeyaan waa inaad barataa. Naftaada ugu horeysaa ka bilaabe. Haddii naftaada keliya iska bixin karto, cid kale aadan ka bixin karin, khalaas, inta kale waa kaa dhace, qaadir ma tihid inta kale. Naftaadii xaas yaa kugu soo xoogaa kalaa soo haray, haddana xaaskaagaa ka bixinay. Haddana waxbaa soo haray, waladkaagii yaraabaa ka bixinay. Haddana waxbaa kuu soo haray, aabe. Haddana waxbaa kuu soo haray, hooyo. Haddana waxbaa kuu soo haray, waladkii weynaa. Saas wey, canugaagii weynaa oo ama aan shaqaysan ama meel kale waxba aysan ka soo gelin, waad ka bixina asaga, ilaa nafaqadiisa kugu waajibayso. Dadka marka ilmaha iska cayriya iska jireen, canug waa weyn yahay, ore ore iga tag, guriga iga tag, sax maaha. Hadduusan waxbaba haysan, meelna uusan u dhaqaaqi karin, nin firfircoona wax soo dhacsan karana uusan ahayn, nafaqadiisa waajib bay kugu tahay cayrin. Nafaqay, anfiq caleyh. Marka meesha marka waxay fuqahadu leeyihiin, maxaa loo kala hor hooyo iyo aabbo? Marka la joogo nafaqada, hooyaa la hormariyaa, soo maha? Sakaatulfidriga marka la joogo, maxaa aabbo loo hormariyey? Waxay leeyihiin nafaqada waxaa loo jideeyey iyo u waajibtay, waxaa lagu daboolaa baahi baa lagu daboolaya. Hooyana ayadaa aabbe xagga baahida uga baahi badan, ayadaana ugu xeelad yar oo shaqaysan karin oo wax badan raggu meeshuu maro iyo wuxuu xamaasho aan xamaalan karin. Marka la joogo baabu nafaqa, ayadaa aabba ka horeysa. Laakiin waxay leeyihiin sakaatulfidriga waxaa loo waajibiyey qofka bixinaya in lagu dahiro oo lagu sharfo, in baahi lagu daboolo maha. Taasna waxay leeyihiin hadday tahay qof la sharfayo oo la dahirayo, aabba uu xaqnimo badan, maxaa yeelay qofka odaga ayuu ku aftirsanaya. Odagu hadduu sharaf yeesho, asaga qofkuna sharaf buu yeelanayaa bay leeyihiin. Marka meeshaan la joogo aabbaa horreeya ayay leeyihiin. Warkaasna alimaamu Nawawi fi lmajmuuc ayuu ku leeyahay. Maxaa la bixinayaa marka zakaatulfidri? Qadarka la bixinayo waa intee? Waxa la bixinaysa waa waxma? Horta waxa la qadarka la bixinayo waa saacun min dacaam, sida xadiiska aan ku soo marnay. Waa hal saac oo raashin ah. Weliba raashinka min quuti lbaled waa inuu ahaadaa. Beledkaas qofka jooga oo qofka bixinaya uu joogo, waxaa weeye waa in raashinka laga cuno waa inuu yahay. Haddii beledkaaga adiga beriis laga cuno, haddaad tira aniga waxaan bixinayaa masago, oo dhulka adi aad joogto masagaba aan laga cunin, sax maaha. Waxa beledkaas laga cuno, weliba midda ugu badan oo loo badan yahay, waa inuu qofku bixiyaa. Waxa la bixinaya waa inay yihiin raashin. Raashin waa maa midka la quuto oo qofku uu quuto, cuno, cunno ahaan uu cuno.
Halkaa marka waxaa ku baxaya wixii wax lagu iidaanto kuma jiraan. Saliid laguma bixin karo, sonkor laguma bixin karo, ilaa sonkor cunno maaha, qof ma quudan karo. Cusbo laguma bixin karo iyo wixii la halmaalo, spices laguma bixin karo. Waa in marka wuxuu ay tahay cunno la cuno lagu bixin karaa. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya, lacag ma la bixin karaa? Maya. Lacag haddaad bixido, sadaqaad la baxda mooye, zakaatulfitri ma aadan bixin. Sadaqaad la baxda mooye, zakaatulfitri ma aadan bixin. Waa inaad cunno bixidaa. Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam xilligiisii lacag waa jirtay, soo maha? Dirham iyo diinaar baa la isticmaalay iyo dahab. Lamana dhihin dahab ha la baxsho ama diinaar ha la baxsho ama dirham ha la baxsho, lama dhihin. Cunno ha la baxsho baa la yidhi. Sharcigana waa in la ilaaliyaa waxyaalaha uu ilaaliyo, waa in la ilaaliyaa. Meel kasta haddii xarig laga furo waa khatar. Marka waxa la yidhaahdo lacag lama bixin karo, cunnaa la bixinaya, cunno. Lacagta cunno ku soo gad, waa ka. Xikmad kalena waa ku jirtaa. Culammadu waxay leeyihiin, haddii la yidhahdo lacagaa la bixina, dadkao dhan aa feel soo geli lahaa, sooma? Nin kasta waxuu dhihi lahaa lacagta hala siiyo, anaaba mudan, miskiina ah, ilaa lacagta waa la wada rabaa. Laakiin markii la yidhaha cunno iyo raashin baa la bixinaya, ninkii baahan keliyaa soo dooranaya. Nin beriis dusha saaranaya oo qaadanaya ama maaragtay wax raranaya, nin baahi u geydo mooye ma jiro, nin kale ma yeeli karo taa. Marka maadaama loogu talagalay ducmatan lilmasaakiin, waa in marka laga dhigaa, marka raashin laga dhigaa. Marka haddii lacag laga dhigo, reer magaalka wada labisan oo dhan baa imaanaya oo soo doonanaya. Masaakiinta marka meeshaas bay ku qadaysaa. Marka xikmaddaasna waa ku jirtaa bay culimmadu leeyihin. Marka lacagta inay ku ansaxaysana culimmada jumhuurtoodu waxay leeyihin ku ansixi mayso. Jumhuurul culamaa waxay qabaan lacag inaysan ku ansaxaynin. Marka adiga wax war ku jira maxaa kuu geynaya? Cunno bixi. Saaca marka ama qadarka la bixinayo intoo la egyahay? Saaca markii la kiileeyo, hadda baagga hadda waa iska baaba'ay, waxaad mooddaa in loo soo aruuray kiilo, laakiin waagii hore baaggaa xoog badnaan jiray. Haddii marka saacii la kiileeyo, kiilo loo beddelay, culimmadu waxay ka dhigeen oo saacii xilligii nebiga la isticmaali jiray sala allahu calayh wasalam qaybo ka haray, saacii reer Madiina la helay, madxafyada iyo meelaha museumka laga helay, waxaa soo baxda marka markii inta wax lagu shubay la miisaamay 4 mud, markii la miisaamay hal saac 4 mud weyn, waxay noqotay 2 kiilo iyo rubac iyo wax la jira. Waa kala duduunaanaya. Marka qaar waxay leeyihin 2 kiilo 40 garaam, adugu marka iska 2 kiilo iyo bar ka dhig, 2 kiilo iyo bar baad ka dhigaysaa. Maxaa la bixinayaa marka? Raashinka la bixinayo xadiiska intuu ku soo aroortay wuxuu sheegay waa inuu raashinku yahay wax nool, mir, sida qamadiga waa mir nool, soo maa? Galleyda, masagada, bariiska, waxa lamidka, heedda waa miro, timirtii waa la sheegay. Kuwa la shiiday ma la bixin karaa? Masalan qamadi la shiiday, daqiiqda soo maha, waa burka midka aan dhahno, ma la bixin karaa? Baastadii ma la bixin karaa? Ilaa iyada lafteeda waa qamadi la shiiday, soo maha? Madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa inaan lagu bixin karin burka annaga aan burnahno iyo baastadaan waxaan lagu bixin karin. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: alxab alwaajibu alxabu saliim, waa mir wuxuu waa inay yihiin. Laakiin madaahibta kale qaara waxay leeyihin waa lagu bixin karaa. Marka adiga waxaa kuu fiican waxaan laysku haysan ku bixi. Bariiskoo kale layskuma haysto, waa ku bixin kartaa haddii laga cuno. Galleyda waa ku bixin kartaa, masagadii baa ku bixin kartaa, heeddii baad ku bixin kartaa, iyo wixii la halmaalo, wixii beledkaaga laga cuno. Laakiin wuxuu waa inay yihiin wixii beledkaaga laga cuno waa inay yihiin. Laakiin waxayna culammadu ku macneeyeen arrinkaas, ay yidhaahdeen qofka shaygu markuu yahay mir, markuu yahay masalan qofki waxaa la siiyey qamadi baa la siiyey, qamadina nool baa qofkii la siiyey. Hadduu rabo waa shiidanaa oo wuxuu ka dhiganaa muufuu ka dubanaa iyo wuxuu rabo iyo jabaati.
Hadduu rabana waa cambuulaysanaa bay leeyihin. Marka nafcigu waxay leeyihin waa mutacadid. Haddii laakiin qofka waxay leeyihin la siiyo oo la siiyo isagoo shiidan la siiyo, inuu dubto muufo ama wax ka dhigta mooye, cambuulo kama dhigan karo, wax kale kuma kaban karo bay leeyihiin, sida shaaficiyadu ay leeyihiin waaye. Laakiin madaahibta kale qaarkood waxay leeyihiin xadiisna waa jiraa lafdi daqiiq ku soo arooray, laakiin lafdigaas sixadiisa ayaa laysku haystaa oo sida saxiixan lafdigaasi uu saxiixayn inuu wahmi u soo gala meesha weeye. Marka intaas marka waa intii oo ku saabsaneed zakaatulfidriga iyo wixii la bixinayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa maalmaha noo dhiman inuu barako iyo khayr noogu dhammeeyo insha Allahu tacaala. Hana la dadaalo oo hadda axkaamtaas aan sheegnay oo faraha badan ayadoo la ilaalinayo sakaatulfidriga xilha la iska saaro. Waxaa kaloo masale waxaa dadka jirta in badan ay weydiiyaan oo ay leeyihiin sakaatulfidriga maalan anoo jooga Nairobi meel kale ma ku bixin karaa? Waddan kale ama Soomaaliya meel ka mida ama meel kale qofku ma geyn karaa sakaatulfidriga? Sida fiican waa inuu qofku ku bixiyaa beledkaas uu joogo, ilaa waxaa la yidhi ducmatan lilmasaakiini, soo maha? Masaakiintii bannaanka taagtaagan waxba aan haysan ayagay ahayd in la siiyo. Haddaa marka ayagii ka qaaddo meel kale aa geyso, xigmaddii qayb ka mid ah meesha ka lumaysa. Allahuma culimmadu waxay leeyihiin haddii masalan qofku uu siinayo dad ehel iyo qaraabo ah oo ama dhibaataysan oo ayaguna maaragta baahi kala qaba ama agoommo oo kale, markaasoo kale waxay leeyihin marka waxay noqonaysaa sadaqo iyo sila iyo qaraabo xiriirin, waa naqlin karaa bay leeyihin qofku. Laakiin sida asalka waa maxay? Waa inuu qofku ku baxshaa beledkaas uu joogo iyo masaakiinta marka uu la joogo uu siiyaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Wixii sakaatulfitriga ku saabsan oo ishkaala waa la weydiin karaa.